Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel walba oo dunida daafaad ka joogtaan, halka SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga, caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Wax Ka Baro Doctorkaaga, oo hadaan oo kale aad si toosa uga daawataan isla SRTV. Isla barnaamijkeenan ayaa waxaanu kusoo qaadanaa ama ku falaqeynaa hadba mawduucyada ugu muhiimsan aynu markaasi leenahay in bulshada laga wacyigeliya amase talooyinka ugu habboon ay madashana usoo mariyaan dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanku, si bal bulshada wacyiga iyo fahanka hadba mawduucyada kala duwan ee markaasi muhiimka ee saameynta xaaladaha caafimaad ku keena bulshadeena yar iyo weyn baanu madashana ugu falanqeyno, tabashooyin kala duwan ee bulshadana aan usoo marino. Mawduucyada kala duwan ee toddobaadkan aan ku falanqeyn doono hadduu Eebe wax kamid a: maxaa keena nafaqa darada, xaaladaha abaaraha iyo saameynta ay ku keeni karto nafaqa darada, iyo sidii bulshadeena looga wacyigelin lahaa. Dad fara badan ayaa markaasi la ildaran nafaqa darada. Waxyaabaha sababa iyo siyaabaha looga hortegi karo ayaan isla barnaamijkeenan ku falanqeyna hadduu Eebeedmo. Waxaana marti ku ah barnaamijkeenan Doctor Maxamed Salaaye oo ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka, islamarkaasina ku takhasusay xanuunada caruurta oo markaasi takhasus gaar ah u leh ayaa barnaamijkeenan marti ku ah. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV.
Iftaax, waan dhawahay, aad baad umahadsantahay.
Aad baan kaaga mahadcelina waqtiga qiimaha badan ee uu doctorku markaasi nooga soo noogu noo siiyey, siba markaasi bulshada aan uga wacyigelina hadba mawduucyada uga muhiimsan. Waxaan caawa si gaara ugu eegi doonaa isla barnaamijkeenan waxyaabaha keena nafaqadarada caruurta oo inta badana yihiin ku dhibaatooyinka badan ee markaasi asiiba caruurteena, sideeba looga hortagi karaa. Waxaynu ka warqabnaa in dunida caalamka, welibana gaar ahaan wadamada Sub-Saharan Africa, saameyn ba-an waqtiyadana kole ay soo food saareen, cimilada ay isbedelayaan, iyadoo dunida qaarkood ama qaaradaha Africa qaarkood laga dayrinayo xaaladaha nafaqadarada, sida hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegtay, islamarkaasina dad fara badan oo markaasi caruur ah ay hadda la ildaran yihiin, lana saadaalinayo inay dad fara badan ay u dhintaan nafaqadarada. Haddaba iyadoo waktiyadan dhoolka geyga Soomaalida waqtiyaha gobolada qaarkood ay abaare ka jiraan baan, nafaqadarada saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa caruurta ay da-doodu ka yartahay 5ta sano ama caruurta ilaa 10ka sano ka yar, dhibaatooyinka ay la darsi karaan xiliyada ay abaaruhu jiraan ayaan barnaamijkeenan si guud ugu falanqeyn doonaa, iyadoo nafaqadaraduna ay tahay mid si guud wadamada Sub-Saharan Africa dhibaato badan ku haysa, iyo sidii looga gaashaamin lahaa digno hor leh hay'adda caafimaadka adduunka ay ka bixinayso. Haddaba barnaamijkeenan ayaa caawa ku falanqeyn doona oo diiradda ku saari doona saameynta ay ku keeni karto caruurta ay da-doodu ka yartahay 5ta sano ama 10ka sano ee markaasi la ildaran, ama saameynta ku keeni karto xiliyada abaaruhu dhacaan iyo nafaqadarada, sidii looga hortagi lahaa, bulshadeena looga wacyigelin lahaa ayaanu barnaamijkeenan ku falanqeyn doonaa. Hadduu eedbadmo, waxaa marti ku ah Doctor Maxamed. Marka hore doctorka ayaa kusoo dugi doonaa, balsuu marka hore naga warbixiyo waxyaabaha keeni kara. Bal nafaqa darada maxay tahay, doctor, marka hore?
Bismillah, Cabdifataax ow, nafaqa daradu waxaa weeyaan nafaqo xumo, taas oo noqon karta laba nooc: inay jirkii nafaqada ku yaraato oo undernutrition baa la dhahaa. Marka taa qeybo loosii kala qayqaybiyaa jira. Waxaa kaloo si guud malnutrition ama nafaqa daro markii la dhaho, waxaa kaloo soo hoosgelaya qeyb ah inay yani jirkii si khaldan nafaqadii ugu badato oo obesity baa taana la dhahaa. Marka waxyaabaha si guud keena nafaqa darada, nafaqa darada waxaa keena inta badan ama laba nooc baa loo kala qaybiyaa. Mid waxaa la dhahaa primary malnutrition ama nafaqa darada heerka koowaad. Taas inta badan waxay ka dhalataa yaraansho, yacni ilmihii cuntadii uu qaadanayey. Yaraansho markaan leenahay, waxay noqon kartaa ilmihii tusaale ahaan xiliyadii loogu talagalay in naaska la nuujiyo oo waxyaabo kale loogu daro ama waxyaabo aan ku filayn oo ilmihii la siiyo. Marka waxay noqon kartaa waxyaabaha noocan keenaya inay tahay yaraansho ka imaanaysa dee Ilmihii inaan loo helin cunto ku filan ama xaalado markaasoo kale si guud saameyn u keenay. Tusaale ahaan oo kale hadduu drought ama tusaale ahaan eega sida meelo qaar ka mid a deegaankeena ka jirto kale, hadday jirto abaar ama waxyaabahan haddan dee environmental change, cimiladii oo isbedesha, waxyaabaha la xidhiidha xilligaas oo kale waxay keenaysaa in dee si guudba loo waayo ilmihii wax la siinayey. Mararka qaar oo waxaa jirta ayadana ay dhalato oo ay ka imaanayso ilmihii, yani familkii oo dhaqaale ahaan laga yaabo inay hayaan waxay ilmaha siiyaan, laakiinse aqoon darro qaabkii ilmaha loo siinayey cuntadii, laga soo bilaabo naasnuujintii, laga soo bilaabo xilligii yani la rabay in loo bilaabo waxyaabihii kale ee lalahaa naaska, yani hadda wixii ka dambeeya kuma filo, adu khalad ka imaada qaabkii ilmaha cuntada loo siinayey, taana way keentaa. Marka waxyaabaha keena si guud waa uun ama aqoon darro waalidkii ama qofkii caretakerka ilmahan nafaqadiisa hayey la xidhiidha, ama yaraansho guud oo sida abaarahan xilliyada haddoo kale jira ay keenayaan baa keena.
Doctor, xiliyadan waxaad ka warqabtaa in xiliyada roobabku degan ahaan ama geega Soomaalida oo kale uu ka daaho inay dhalato nafaqa daro badan ama saameyn ay ku keeni kartaa. Marka maxaa lala xiriirin karaa xiliyadan oo kale? Ma cimilada ay isbedelayaan saameyntay ku yeelan kartaa abaartu xaaladaha carruurta yaryar ama dadka nafaqa darada u dhiman kara?
Runtii xilliyadaas saas oo kale ah ay yani cimiladu isbedeleyso ama abaar dhacayso, waxyaabaha riski ahaan ama sabab ugu noqon kara inay caruurtii nafaqa darro ku dhacdo waxaa ka mid ah kow, biyo yaraan baa inta badan dhacda. Markay biyo yaraan imaato, waxaa dhici in uu yani jiro waxyaabihii ayagana la xidhiidhay cuntada, sida shuban oo kale laga yaabaa inuu meesha ka dilaaco. Dadkii oo kale waxaa laga yaabaa inay isku soo guurguuraan oo yani si ama meel hal meel oo biyo laga helay ama biyo booyad meel la geeyey, ama tusaale ahaan barakac inuu dhaco oo IDP la sameeyo oo dadki intay soo guuraan meel iskugu imaadaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb qaadanayaan wixii keenayay nafaqa darrada. Tusaale sababtoo ah kow, dee shortage ba ama yaraansho wixii cunadii la helaya way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara wax communicable disease, yani infection ama wax dee cudurradan waxyaabahan shubanka la xidhiidha, cudurradan la isqaadsiiyo sida guud, yaa markay dadki isku soo ururaan ay meel iskugu imaadaan, yaa caruurtii yarayd waxay risk u yihiin ama halis ugu jiraan inay dee cudurkii noocaas oo kale ay isku gudbiyaan. Tusaale ahaan oo kale shuban oo kale yaa meesha ka dhalan kara. Shubankii ciyaalkii way isku sii wada gudbinayaan. Mararka marka ilmihii oo laga yaabo markiisii hore inuu yar moderate ama yar dhexdhexaad uu qarka soo taagnaa inuu yani nafaqa darro ku dhacdo, yaa shuban yar baa taaban.
Dabcan.
Markuu shuban yar taabto ilmihii wuu fuuq bixi, markiiba markaa wuxuu geli nafaqa darrada noocii dee halista ahayd ee u baahnayd in la sixiyo ilmaha laga daweeyey. Marka si guud cimiladu saameynta ku leedahay waa un taas, inay dadkii isku yimaadaan, cudurro isqaadsiiyaan, meeshii inay yani iyo cunto yaraan meeshii ka dhacdo, iyo inay yani waxyaabahan shubanka iyo waxyaabaha meesha intuu ka dilaaco ay saa ilmihii yaraa uu shubanka ku bilaabo, kabacdina shubanka uu nafaqa darro ugu keeno.
Waxay doctor, si looga hortago bal nafaqa darada ama xiliyada ay abaaruhu dhacaan oo kale, maxaa loo baahan yahay in bulshada la siiyo ama lagula tacaalo dadka weliba dhanka caafimaadkina oo ka eegayna sayna dhibaatooyinkana inay bal ana u sii saameynin bulshada? Maxaa talooyinka ugu muhiimsan isleeda waa muhiim in dadku ay sii isticmaalaan ka hor inta isbedelada cimilada iyo saameynta roobkan daahaya uu ku keeni karo nafaqa darada ama abaare dhacayaan?
Sax. Ka hor ama xilliga tusaale ahaan xiliyadan cimiladu isbedeleyso, waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo wax waa mid qayb sectorkii caafimaadka la xidhiidha oo ayaga looga baahan yahay inay qabtaan. Midna waa mid la xidhiidha yani communitygii ama dadkii meesha joogay, ha ahaada maamulkoodii ama yani bulshadii dhexdeeda ha ahaato. Sectorka caafimaadka xiliyadaas oo kale waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxaa weeyaan inay sameeyaan screening ama bulshada screening, yani carruurta yaryar Screeningiga ay ku sameeyaan kuwan yani nafaqa darrada aan weli severe ka noqonin, inay durba ogaadaan ama horey u ogaadaan. Kabacdi markay horey u ogaadaan, waxaa dhici in yani carruurta noocaas oo kale hore loo daaweeyo. Kabacdi markay saclaa cimilo isbedesho ama roob imaado, meeshii shuban iyo wax ka dhacaan, ilmihii already ama horaanba wuxuu sii ahaan kii dee moderate-ka ahaa, waxaa laga saaray qaybtii moderate-nimada. Marka asagoo caadi ah sualaan hadduu cimiladii isbedesho oo shuban iyo wax meeshii ka dhaco, waxay noqon hadduu shummo ugu badnaan inuu moderate ku soo noqdo markii hore ahaa. Xagga community-ga, bulshada, ayaga xilligaas oo kale waxyaabaha looga baahan yahay waxa weeyaan inay nadaafadda iyo yani cuntada, tusaale ahaan scarcity cunto yaraansho markuu jiro kale, in yani nadaafadda aad loogu dadaalo.
Si looga hortago.
Ha, si looga hortago dee inuu meesha ama shuban ka dhaco ama yani ilmihii wax nafaqa darro ku keeni kara uu meesha ka dilaaco.
Doctor, waa muhiim in xilliyadaas oo kale bulshadu ay qaataan talooyinkaasi si bal inay bal dhibaatooyinka noocan oo kale ah inay bulshada ugu sii badanin. Bal si aan u ogaano haddaba nafaqa darada, waxyaabahaas leeda oo lagu garan karaa ama calaamadaha ugu muhiimsan haddii la arko bulshada la odhan karo dadkaas waa dad u nugul ama la odhan lagu tilmaami karo waa nafaqa daro, maxaa lagu tilmaami karaa, doctor?
Nafaqa darrada calaamadaha ama waxyaabaha ilmaha lagu garan karo waxaa ka mid ah, horta inta badan laba nooc bay noqotaa. Nooc edematous ama ilmihii inuu barar yeesho baa dhici kara. Nooca kale waxaa weeyaan yani inuuna ilmihii barar yeelanin, laakiinse ilmihii uu aad u dhubnaado. Marka dhubnida xilligaas oo kale dee ilmihii markaa saa u eegtaba wuxuu noqon mid caruurta kale ka dhuuban, fedhihiisu ay aad u muuqdaan, meelahan yani dabada iyo baryihii waxaan ay murqihii iyo wixii ku yaalay faadkii yani uu ka soo hadhayoon ilmihii qalfoofkii oo ka kooban, qalfoofkii oo jirkii dul saaran yahay camal oo kale yaa ka soo hadhi. Taa waa appearance good oo lagu ogaan karo. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa, waxaa jira parametro ama waxyaabo la cabiro. Waxyaaba marka waxaa loo kala qaadi xilliga communityga, bulshada dhexdeeda la joogo, iyo meelaha health facilityga marka la joogo, waxyaabaha parametrada la isticmaalayo si loo ogaado ilmihii inuu nafaqadare leeyahay. Parametrada waxaa ka mid ah, tusaale ahaan MUAC ama meeshan gacanta oo kale yaa xadhig yar lagaga cabiri. Taasoo kale waa lagu ogaadaa yani ilmo walba oo 6 bilood dhaafay ilaa iyo 5 sano waxaa la cabiri halkan gacanta, MUAC baa la dhahaa. Taa marka hadday ka yaraato 11.5 waa severe baa la dhihi, yani waa mid nooca sii daran ah. Hadday ka yaraato 12.5na, ilmaha nafaqa darro wuu leeyahay, laakiinse noocii severeka ahaa ama noocii daraa ma aha. Marka inta badan xilliyada markii bulshada community dhexdeeda la jooga, waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah inay taasoo kale horey u ogaadaan, si taasoo kale horey loogu daweeyo, aysan u keenin yani ilmihii ugu sababin inuu u gudbo noocii dee yani daraa ee severeka ahaa. Taa waa mid oo waa marka community la joogo ama ha bulshada dhexdeeda marka la joogo, oo inay yani hadday noocii bararka lahaa aysan ahayn. Hadday bararki lahaydna lugaha ilmaha ayaa la eegi. Marka haddii xilligaa barar lagu arko, ayadana waxaa la ilmihii nafaqa darra haysa. Waxaa kaloo xilligaas oo kale jiri in ilmihii oo kale meeshii lugtii bararsanayd in uu dubkii ka yar dirdirmo oo dirdirtaan iyo booga iyo inuu xaggaa ku yeesho. Waxaa kaloo la eegi ilmihii timihiisi baa isbedeli, ilmihii tima taataagan oo kala firirsan oo markaas saa u taaba saa kuusoo raaraacaya yuu yeelanayaa. Waxa kaloo ayadana lagu ogaan karaa markii meelihii xarumihii caafimaadka la joogo, waxyaaba la eegaa jira. Waxaa ka mid ah ilmihii yani culayskiisii ayaa waxaa loo barbardhigi ama loo barbardhigi yani caruurta asaga da'diisa jirta, caruurta yani asaga ay isku da'da yihiin, culayskiisii iyo dheerarkoodii, labadaasa ayaa laisku xisaabini. Marka kaana waxaa la dhihi waa score baa jira. Hadduu -3 ka yaraado ilmahan nafaqadaradii, ama negative yani scoreka -3 hadduu ka yaraado, noocii khatarta ahayd buu leeyahay. Hadduu 2 ilaa 3 Negative 2 ilaa 3 u dhexeeyana, ilmaha noocii khatartahayd ma laha, laakiin nafaqa daruu leeyahay. Waana xilliga ugu muhiimsan ee inta badan loo baahan yahay in laga hortago, yani ilmaha halka lagu daweeyo si uusan horey ugu soo gudbin. Waxyaabaha lagu garan karo waxyaabahaasa ka mid ah.
Doctor, haddii ay say tahay isagoo loo fahansiiyo bulshadeeni ama loogu tilmaamo, waxaa laga yaabaa inay ka taxadiri doonaan insha Allah. Markaynu leenahay nafaqa darada, doctor, ayaa halis ugu jira, la odhan karo dadkaasi halis bay ugu jiraan?
Nafaqa darada inta badan, gaar ahaan caruurta oo kale, horta waxaa loo qaybiyaa primary iyo secondary, ama nooca koowaad iyo nooc kale oo waxyaabo kale ay keenayaan. Inta badan noocan koowaad ama primaryga caruurta khatarta ugu jirta waxaa weeyaan hadduusan jirin wax kale oo waxan keenaya, caruurta yani 6 bilood ilaa 5 sano inta udhexaysa, inta badan primaryga ama noocan koowaad da-daasu ku badan yahay. Haddii laakiin lagu arko ilmo 6 bilood ka yar ama ilmo 5 sano ka weyn, waxay ka dhigan tahay inta badan waxaa jira wax kale oo keenaya. Marka waxyaabaha kale ee keenaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ilmihii inuu shuban ku dhaco kale, ilmihii inuu leeyahay cudurrada raagaya ama daba dheeraanaya sida wadna xanuun oo kale, ilmihii inuu leeyahay cuduradan ayagana sambabka ku dhaco kale sida bahashan qaaxada ama TB oo kale, waxyaaba dee ilmihii ku keenaya inuu culayskiisii hoos u dhaco ama cuntadii cunayay ka yaraynaya. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan waxyaabo sababi kara ilmihii aan yani risk ugu ahayn, aan khatarta ugu jirin, tusaale ahaan ama 6 bilood ka yaraa ama 5 sano ka weynaa oo kale. Inta badan kuwa naftirkoodu dee cudurrada way yeelan karaan, laakiin inta badan labada qaybood, qaybta 6 bilood ka horeysa iyo 5 sano wax ka dambeeya, haddii lagu arko, inta badan waxaa la dhihi ilmahan yani wax kalaa inta badan keenaye, ha la raadiyo wixii keenay.
Marka waa saas la waxinaya. Wahay doctor, haddeen bal eegno dhanka kale ee su-aalaha, waxaad ogtahay iminka in hay-adda caafimaadka adduunku ay digniino hor la dirayso oo ku aadan in wadamada Africa ay la soo darsi doonaan nafaqa daro hor leh, caruur fara badan oo malaayin lagu qiyaasayana ay la darnaan doonaan xanuunka nafaqa darada. Bal taas sidee loo wajihi karaa? Waad ogtahay xaaladaha iminka inagu guddoonsan, cimilada isbedeleysan waad la socotaa iyo saameynta ay ku keeni karto caruurta.
Fariintan wax yani waxay daba socotaa un tii aan hadda ka sheekeynaynay oo xiliyadaasoo kale sidan abaarahan iyo waxyaabahan jiraan, yani waa xilli ay caruurtu ama caruur badan ay halis ugu jiraan inay nafaqa darro yeeshaan. Marka qaabka noocan oo kale looga hortegi karo ama loo wajihi karo waxaa weeyaan uun in caruurtii aan noocaas aan yani halista lahayn in hore loo daweeyo. Marka tan waa tan hadda ka sheekeynayna uun, waa wixii dee waa wax xilliyada sidan oo kale ah roobashu yaraadaan, yani dadka meeshi waddanka meeshii biyo la-aan ka dhacdo, dadkii isku soo gurguraan, inay cudurradii isqaadsiiyaan baa dhici karta, meelihii shuban inuu ka dhacaa dhici karta. Waxyaabahaasoo dhanna waa waxyaabo ciyaalkii yaryaraa ku sababi kara inay nafaqa darro yeeshaan. Marka su-aashan waxaan filayaa tii horun bay la xidhiidhaa aan hadda ka jawaabaynay.
Okay doctor, sidee nafaqa daradu u waxyeeleyn kartaa ilmaha?
Runtii caruurta nafaqa darada leh iyo kuwa aan nafaqa darada lahayn waxaa jira waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha waxaa ka mid ah ilmaha tusaale ahaan aan nafaqa darada lahayn, hadduu ku dhaco caabuq infection jirkiisa meel ka mid ah hadduu kaga dhaco, tusaale ahaan ilmaha maxaa lagu yaqaanaa ilmihii infection baa ku dhacay ama caabuq jirkiisa meel ka mid ah, meeshii dooni ha ahaato, ama kaadi mareenka ha ahaato, sambabka ha ahaato, meeshii dooni ha ahaato, dhagaha ha ahaato, yani waxaa jira calaamada lagu garto. Calaamadaha waxaa ka mid ah ilmihii inuu xumad badan yeesho, dhiiggiisii oo kale markii la baaro dhiigga unugyada noocan cascasaanka white blood cellka la dhaho inay kor u kacaan. Marka ciyaalkii aan nafaqadarada lahayn Calaamadahan oo dhan way yeelanayaan, laakiinse kuwii nafaqadarada lahaa inta badan ilmihii waxaa laga yaabaa asagoo oo jirkiisii infection ama caabuq ku jiro inuusan wax xumada yeelan. Waxaa laga yaabaa sidoo kale ilmihii inuusan dhiiggiisa, tusaale ahaan markii la baadho kale, inaysan white ama qaybtii dhiigga cascas ee infectionka sheegaysay inaysan kicin. Sababtoo ah waxaa jira caafimaad ahaan ama marka qaybta nafaqadarada laga sheekeynayo wax la dhaho adaptive maladaptive response, kaasoo macnihiisu yahay ilmaha nafaqadarada hayso yani wuxuu haystaa energy yar, sidaa daraaddeed activity wax walba inuu sameeyo, tusaale ahaan in uu ilmihii xumad jidhkeennii inuu dee xumad uu soo kiciyo, waxaa loo baahan yahay jidhkii dee inuu activity badan uu jidhka isticmaalo, energy badan baa loo baahan yahay inuu isticmaalo. Marka ilmaha yar ee nafaqadarada hayso energyga noocaas oo kale ah asagu wuu kaydsanayaa, wuxuu energygiisu inta ugu yar buu isticmaali. Sidaa daraaddeed ilmihii inuusan xumad yeelanin baa laga yaabaa, ilmihii inuusan dhiiggii markii la baadho white blood cellka wax inuu kicin baa laga yaabaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha saameynta ah ee ay ku leedahay, sida caadiga ah jidhkeenna waxaa jira wax sodium iyo potassium la dhaho oo jirka ku jira. Marka markii yani wareegga dhiigga iyo waxyaabahan laga sheekeynayo, waxaa weeyaan sodiumtu qaybta kore, yani unuga dibadiisa, dhiigga dhexdiisa ku badan tahay. Potassiumtuna inta badan unuga gudaha unugay ku jirtaa oo xaggan dhiigga way ku yar tahay. Waa sida caadiga ah. Ilmahan nafaqadaradu hayso taa cagsigeed buu leeyahay, sababtoo ah waxyaabihii controlka waxaan u kala sameynayey, yani potassiumta gudaha ku haynayey, sodiumtana kor usoo saarayey, wixii oo dhan waa wax energy u baahan, shaqa u baahan yihiin. Marka ilmihii waxaa ku dhici inuu sodium badan gudaha ku jirto, de yani sidii cagsi ku ah sidii normalka ahayd, potassium badanna ay yani cellkii ama unugii ka soo baxdo. Marka caqabadaha yani waxyaabahan ka dhalanaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan ilmihii nafaqadaro haysay wuu shuban buu yeeshay, wuxuu yeeshay fuuqbax. Fuuqbixii mararka qaar waxaa laga yaabaa in loo baahdo in yani faleembo oo kale fuuqbixi lagu daweeyo. Kuwan laakiin caruurtan nafaqadaradu hayso faleembada waxay ku tahay khatar, sababtoo ah marka horeba unugoodii waxaa kasii buuxay sodium baa yaa hoosta hoose kasii buuxday. Marka biyo marka saa loo samey, markaaba ilmihii barar, marka wuxuu ilmihii halis ugu jiraa inay biyo toos ay yani wadna xanuun iyo sambab ka galaan, ilmihii ay neefta ku dhegto, waxyaabahaas ilmihii halis ugu jiraa. Marka waxyaabaha ay nafaqadaradu ciyaalka ku keenaysa waxyaabahaasa ka mid ah.
Doctor, waa mawduuc aad u muhiima in bulshadana waqtiyadan oo kale laga wacyigeliyo, oo waqtigeedii baan joognaa in bulshadana looga sii dugo in bal nolosha iyo life nolosha maadaama cimilada nolosha isbedelayso in taariikhkeeda taxadirkeeda ay lahaadaan. Doctor, maxay tahay cudurrada ka dhalan kara nafaqa darada xilliyada?
Cudurrada waxyaabaha ka dhalan kara nafaqa darada waxaa ka mid ah kow, yani shuban, inuu ilmihii yaraa shuban yeesho, kabacdina fuuqbax yeesho, kabacdina dee taa uu halis uu galo inuu uu yani haddaan horey looga daaweynin inuu geeri keeni karto, inuu ilmihii intuu fuuq baxo uu fuuqbixi u dhinto. Waxyaabaha kale ka dhalan kara waxaa ka mid ah in ilmihii yani nafaqa daradu waxay saameyn ku yeelanaysaa difaaca ilmaha yar. Marka ilmihii yaraa difaaciisii baa hoos u dhici. Middan marka waxay ku keeni waxyaabo infection, caabuq, inuu ilmihii uu halis ugu galo, gaar ahaan cudurrada la isqaadsiiyo kale, sida TB-da ama baashan qaaxadoo kale. Tusaale ahaan ilmahaas oo kale riskigu yani halis buu ugu jiraa. Wuxuu kaloo ilmahaas yani halis u ahaan karaa ama ay isla xiriiri karaan waxyaabahan cuduradan ayagana sidoo kale la isqaadsiiye, sida baalkan HIV oo kale, waxyaabahaas oo tusaale ahaan yani kan waxa weeyaan waa wax ilmaha nafaqadarada leh had iyo jeer loo baahan yahay in laga jeegarayo, sababtoo ah waxyaabahan HIV iyo cuduradan waxay keeni karaan nafaqadaro. Sidaa daraaddeed ilmo walba Oo nafaqa darrada leha waa in la jeegarayaa Had iyo jeer.
Mar walba. Waata ugu muhiimsan. Okay doctor, ma jiraan daraasaadyaad ka samayseen deegaankeena gaar ahaan ama goobaha is leedahay nafaqadarada ku badan tahay? Ma jiraan wax daraasada laga sameeyey?
Runtii si guud waddanka waxaa la isticmaalaa yani wax EDSH ama daraasaadyo, surveyo caafimaadka si guud lagu sameeyo. Surveyada noocaas oo kale ah, markay nafaqadarada laga hadlayana, waxaa loo kala qaybiya, yani mid waxaa jirta la dhaho wasting ama ilmihii inuu noqdo mid dhuuban. Tu kaloo waxaa jirta, taas inta badan waxay sheegaysaa inay ilmahan nafaqadaro jirtay 3dii bilood ee u dambeysay, yani acute ama 3dii bilood u dambeysay yuu xaaladda noocaas ku jiray. Tu kaloo waxaa jirta stunting la dhaho. Stunting waxa weeyaan waa mid la xidhiidha ilmahan dheerarkiisa, yani ilmaha ciyaalkii ay isku dada ahayeen uu ka gaaban yahay oo kale, dheer adi saameyn waxay ku yeelanaysaa xagga dheerarka. Marka si guud marka wadanka surveygiisa la eego, deegaankeenoo kale, middan wastingiga ama yani middan ilmaha dhuubnaan uu aadka u dhuubanayo, taas waxa weeyaan waa number 1 inta regionba deegaankeena yaa ugu horeeya. Ayadoo dee lala sabab looga dhigayo waxyaabahan abaarahan soo noqnoqonaya, dee had iyo jeer nagu aadka u fara badan. Waxaa kaloo jira, ayadoon abaaraha bes ahayn, yani marka xarumaha caafimaadka oo kale la joogo, waxyaabahan hadda anaga arkay waxaa ka mid ah ciyaalka 6da bilood ka yar. Inta badan markaa dee meelaha kale, tusaale ahaan Xarar oo kale, meeshan ani aan kusoo dhigto kale markaan joognay, inta badan qeybtan ciyaalka 6 bilood ka yar oo kale, ilmo tusaale ahaan wax kale ay ku keeneen mooyeen, tusaale ahaan ilmo wadna xanuun leh ama ilmo yani ay ciyaalka neglectorka wadada laga soo qaado kale oon dee wax daryeela aansan jirin mooyeen, ilmo hooyadii haysato oo 6 bilood ka yar oon wax kale ku dhicin oo nafaqa darro leh inaad meelahaasoo kale ku aragto aad bay u yar tahay. Laakiin meelahan xarumahan caafimaadka marka la joogo, carruurta noocaas oo kale aad bay yani u badan yihiin. Yani waxaan isleeyahay un sababtu waxa weeyaan naasnuujintii ay wax ka khaldan yihiin, sababtoo ah inta badan waxa weeyaan carruurta yani si guud deegaankeenu yani looma sameeyo waxa la dhaho exclusive breastfeeding ama 6da bilood ee hore in ilmihii la siiyo naas bas ah. Inta badan aad bay u yar tahay. Marka taasoo kalena waxay keenaysaa
Maxaa sababay laakiin, doctor, inay hooyanku siin waayaan?
Waxaan isleeyahay waxaa sababaya yani aqoon darro unbaa keenaysaa, yani hooyadii oo aaminsan in aysan ilmahan hadday naaska bes a siiso inuusan ku filayn, laakiinse cagsigu sidaa cagsigeeda weeyaan sida saxda ah, oo 6da bilood ee hore waxa weeyaan ilmaha waxaa loogu talagalay in naas bes la siiyo. Naas bes marka la siiyo, marka waxa weeyaan 6da bilood wax walba oo ilmaha u baahan yahay, wax walba, may biyo ahaato, may waxyaabihii kale ee yani jirkiisa u baahnaa oo ahaado, wax walba oo nafaqa ah oo jirkii uu u baahan yahay, 6da bilood yani ilmaha way naasku kaga filan yahay. Wala ay jiraan waxyaabo la dhaho sida tusaale ahaan baashan ironto kale, waa ilmuhu hadduu dee shinkiisu uu aad u yar yaho kale, horey loogu bilaabaa fiican, sababtoo ah ironta yani naaska ku jirta way ilmaha kuma fillo. Marka kuwan dee shinkoodu gaadhayna hore adi 2 bilood markay gaadhaanba in hore loogu bilaabaa fiican, ilaa 4 bilood markay gaadhaanba. Intaa wixii kasoo hara iyo macdanta baalkan vitaminka D-da la dhaho kale, kuwaa naftirkooda horey baa loo siiya. Adu waxay labadaa kasoo hadha, hooyada naaskeedu wuu kaga filan yahay ilmaha in yani 6da bilood ee hore. 6 bilood wixii ka dambeeya ilmihii dee waa ilmo koraya, waxyaaba badan buu u baahan yahay. Marka waa wax sababta loo leeyahay yani ha loogu soo daro waxyaabo kale oo intaa dheer.
Okay. Doctor, bal ka war haddii hooyada ay ilmaha naaska siin weydo, maxaa ka dhalan karaa? Ma loo aaneyn karaa in nafaqa dara ku dhaci karto cunugaas?
Hooyadu hadday ilmaha naaska siin weydo, ilmahaas halis wuxuu ugu jiraa nafaqa darro, walow ay ku xidhan tahay waxan kale, yani naaska tusaalahaan hooyadu markay ka joojiso maxay siinaysaa weeyaan. Hadda Hadday yani dee biyo oo kale tusaalaan, marka qaar waxaa jira intay biyo sokor oo kale intay sokor ugu daraan bay siiyaan. Xataa iyadoo naaska siinaysa yaa laga yaabaa inay dhahdo biyo intay sokor ugu daraan baa la siin. Kabacdi ilmihii dee naaska inuu nuugo ama caanihii kale ama waxyaabihii kale qaato iyo tii ka celin, ilmahaas oo kale nafaqa darradu halis ugu jira. Haddii la siiyo waxyaabahan formulaha ama caanahan.
Nacnabaadda ka hor doctor, nacnabaad ba inta badan ayaa la siiyaa oo ay dumarka ugu daraan, macnaha biyaha oo kale nacnabaad oo xiriir ah. Marka caanihii hooyada naaskii,
Taana waa la mid un, waa wax ka celinaya inuu ilmihii caanihii hooyadii ama caanihii kale uu qaato oo ku sababi kara inay yani nafaqa darro uu ilmihii yeesho.
marka waxana siinaya wax faa'iido ma keenaysa ka dhinaca
Waxaan la siinayo waxa fiican in inta la karo ilmaha naas bes a la siiyo. Mararka qaar tusaale ahaan hadday dee xanuun jiro ama tusaale hooyadii oo kale ay xanuun yani ku jiro ama hooyadii oo kale aysan awoodin inay naaskii markaas siiso, waxaa jira wax la dhaho formula milk ama caanahan daasadda ay u yaqaanaan ee suuqa yaalla. Runtii kuwa waa la isku dayey waxyaabo badan in intii la bedelo loo ekeysiiyo caanihii hooyada, naaska hooyada, laakiinse 100% waa loo ekeysiin kari waaye.
waa lagu guuldareystaa.
Waa lagu galda 100% inay caanihii u ekaadaan kuwii hooyada, marna ma dhicin. Sababto wax walba waa la bedelay, contentigii yani wuxuu ka koobnaa naaska iyo kuwan in la isku soo dhadhaweeyey waa la isku dayey, laakiin waxyaaba dee uu waxyaabahan jirka difaaca oo kale, immunoglobulinada, yani waxyaabahan jirka uu cudurrada iskaga difaaco, waxyaabahaas oo kale in la soo qaado oo lagu sidii kuwii hooyada oo kale laga dhigo, halkaas oo kale taas oo kale mayn dhicin. Marka 100%, 100% in kuwii naftirkoodu loogu talagalay ilmaha 6 bilood ka yar, lacalla haddii la siiyaba inay naaskii oo kale loo ekeysiiye, ma dhicin.
Inta badan imika waxaa nagu soo batay waxyaabahan xaysiiska ee caanahan la xaysiinayo, loo ekeysiinayo, oo la leeyahay waxa caanaha hadduu cunugu isticmaalo wuu buurnaanayaa, nafaqo fiican buu helayaa. Waxaa la ilowsiinaya hooyadu inay siiso caanaheeda caadiga. Dumarka qaarkood inta badan waxay ka doorbidaan iminka inay siiyaan caanahan maxaana dhiidada iyo waxyaabahan lamidka ee la xaysiinayo. Ba saameyn noocee ku keeni karta nolosha qofka cunugaas haddii lacala la siin wayso?
Taasoo kale saameyn way ku leedahay, waa tan hadda ka shekeynayna uun. Yani waxyaabahan la xaysiinayo way jirtaa inay dee tusaalahaan hooyadii haddii daasad loogu soo qoro caanahan haddaad siiso ilmahaadii wuxuu kaga maarmaa naaskii hooyadii, inay dee fikirkaa aaminto. Laakiin fikirkaa maahan fikir sax ah, waa fikir khaldan. Sababtoo ah wax walba markii la sameeyey caanahan kale inay dee kuwii hooyadoo kale loo ekeysiiyo way dhici weyday. Gaar ahaan oo kale nafaqo besa maahan waxyaabahan yani naaska hooyada oo kale. Waxaa jira cudurro badan oo cudurradan dee infectionka caabuqa uu keenayo kale oo uu ka hortag ama difaac uu u yahay baa jira naaska hooyada. Cuduradaas sida waxyaabahan cuduradan dhagaha ku dhaco kale, xataa qaar cuduradan naftirkoodu yani daba dheeraanaya oo kale ay naftirkooda, sida macaanka oo kale naftirkiisa waxaa la dhahaa markii yani ayaga caruurtii naaska la siiyey iyo kuwii caano kale la siiyey markii la isku barbar dhigay, kuwii naaska la siiyaa ka yar yani ratekii ama intii ay macaan ama cudurrada kale yeelan lahaayeen. Marka wax walba haddii la sameeyo, yani xaysiintan iyo waxaan way sii dee dadka way sii khaldaysaa un, laakiin ma noqonayso inay 100% uu yani u ahaato meeshii caanihii naaska oo kale ama naaska hooyada caanihiisa oo kale inay gasho.
Waxay doctor, inkastoon gabagabada u soo dhownaa barnaamijka, sidee loo yareyn karaa bal nafaqa darada xilliyada ay jirto oo kale? Waxyaabaha ugu muhiimsan ugu yareyn karaa maxaa ka mid ah?
Sababaha loo yareyn karo waxaa ka mid ah kow, in ilmihii la siiyo 6dii bilood ee hore naas bes ah, intaa wixii ka dambeeyeyna ilmihii in la siiyo cunto isku dheelitiran. Yani cunto isku dheelitiran markaan leenahay waa cunto ka kooban wax allaala wuxuu ilmihii u baahnaa. Marka xiliyadaas 6 bilood waxa ka dambeeya oo kale waxaa la dhahaa cunto yacni iron, waxyaabahan ironta ay ku badan tahay in horey loogu bilaabaa fiican. Marka 6dii bilood ee hore Oo naas la siiyo iyo intaa wixii ka dambeeyey oo cunto isku dheelitiran la siiyo, iyo xiliyadan dee outbreaka ama abaaruhu iyo xiliyadaa jiraan oo aad bulshada dhexdeeda aad screening badan oo caruurtii nafaqadaradii noocii aan yani severeka ama noocii dara aan lahayn horey loo ogaado, kuwaasoo horey loo daweeyo. Waxyaabaha aan isleeyahay yani waa lagu horteeri karaa nafaqadarada noocii dee halista ahayd ka mid yihiin.
Xalku muxuu noqon karaa?
Xalku kow waa in bal bulshada horta, gaar ahaan hooyooyinka ama waalidka, la fahansiiyo ilmaha waxyaabaha cuntooyinka noocyadu u baahan yahay, inuu xiliyada hore 6da bilood hore inuu naas u baahan yahay, intaa wixii ka dambeeya inuu u baahan yahay ilmihii oo kale, yani hadda saan sheegi kale cunto isku dheelitiran. Oo mararka qaar waxaa jira dee ilmihii cunto aan ahayn tii loogu talagalay haddii la siiyo. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira mararka qaar meelaha qaar waxaad ku arkaysaa baalkan furin oo kale bes ah, ilmo dee yar oon qaadan karin oo la dhihi furin oo kale besa la siinayaa. Taasoo kale dee yani waxa eega waxyaabahan carbohydrate besay leeyihiin. Ilmihiina waxaa loogu talagalay cunadii cunayay oo kale inay ahaato wax dee yani waxay ka koobnayd cuntadu, ama carbohydrate ahaato ama borotiin ahaato ama wax allaale wixii oo dhan oo si balance garaysan ama isku dheelitiran inuu u qaato.
In intee lagaysiiya haynaysaa qofka cuniga nafaqadarada kusii jiraysa?
Runtii ilmaha yar ee nafaqadarada leh, marka yani nafaqadarada la daaweynayo way ku kala xidhan tahay ma noocii khatarta ahaa ee daraada mise waa noocii kale. Noocan khatarta ah naftirkiisaa lasii kala qaadi oo waxaa la dhihi ilmahan miyuu leeyahay waxyaabo complication ama halis ah oo ilmaha uu ugu baahan yahay in yani meel xarun caafimaad la seexiyo. Ilmaha hadduu yeesho waxyaabahan halista ah uu ugu baahanayo inuu xarun caafimaad la seexiyo, ayada naftirkeeda waa lasii kala qaadi oo waxaa la samayn wax phase phase baa loo kala samayn. Yani phase koowaad waxaa la samayn wax la dhaho stabilization, ama ilmihii in marka hore xaaladiisii la stabilize gareeyo, sababtoo ah waxyaabahan nafaqadarrada lagu daweeyo naftirkeedu way kala duwan tahay. Tusaale ahaan haddii ilmihii caano la siinayo kale, caanihii naftirkoodii baa sii kala duwan, oo kuwa waxaa jira F75 baa la dhahaa. Yani kuwaas waxay ilmaha ka caawinayaan xilligaa hore oo kale ilmaha waxaa loo baahan yahay in borotiinka laga yareeyo, in yani cuntada uu qaadanayo sodiumto kale laga yareeyo, sababta waa inagi lahayn sodiumti xagga hoose aad bay markaas ugu badan tahay. Marka ilmihii haddii sodium loo badiyo, markiiba wuxuu khatar, xaalad khatar uu sii geli. Marka xaaladda noocaas oo kale 3 ilaa 7 meelahaas iyo inta badan laga yaabaan inay ku jiraan. Intaa wixii ka dambeeya waa rehabilitation. Ilmihii in intaa hore ilmaha lagama sugayo inuu yani kiilo bahalka culayskiisii inuu kor usoo kaco, waxa lama sugayo. Waxaa weeyaan un in ilmihii xaaladiisii hore dib loo soo celiyo. Markuu dib usoo noqo, intaa wixii ka dambeeya waxaa la bilaabi rehabilitation, ilmihii yani inuu koro, koritaan kor u socdo. Marka taas waxay noqon kartaa hadduu weli de ilmihii uunan caanihii iyo waxyaabihii kale uusan cabaynin weli, in meesha xarunta caafimaadka dhex joogo oo hore loo sii yani loo siiyo caanaha noocii kale un hore loogu sii wado. Haddii kale oo de ilmihii xaaladiisa caadis ka tahay, waxyaabihii halista ahaa laga daweeyey, caanaha uu si fiican u cabayo, xilligaasoo kale waxaa la sameynay in baalkan Plumpy'Nutka ama dijisku dhahaan kaas oo kale in la siiyo. Marka kaa marka dambe kolba ilmaha xaaladiisay ku xidhan tahay. Adi inta badan ilaa 3 bilood meelahaasaa laga yaabaa in outpatient ahaan ama yani isagoo ilmihii guriga kolba 2 toddobaad saa u imaanaya inuu saa ku qaato.
Wahaag doctor, aad waansan tahay. Waxaan jeclaan lahayn bal hal daqiiqa haddii aan ku siino, bal talooyinkaas leedahay waa muhiim waqtiyadan, iyadoo waqti yar goobaha qaar abaara lagu jiro. Bal talooyinka ugu muhiimsan aad leedahay bulshada aada u darayso bahda caafimaadka, maadaama tihiin in bal bulshadeena loo gurmado, lala tacaalo xiliyadan oo kale, maadaama cimiladii isbedeleen, gugii ama dayrii meelaha qaarkood ka daahay, talatirkooda saameyn ay ku keeni karto xaaladda caafimaad ee bulshada. Bal talooyinkaas leedahay.
Talooyinkaas yani kuwa bahda caafimaadka aan u dirayo waxaa ka mid ah inay horay u ogaadaan nafaqa darrada nooca aan khatarta ahayn ama midii moderate-ka ahayd, horeyna u daaweeyaan, si xiliyadan oo kale markay cimiladu isbedesho uu ilmo walba la solaan, ilmihii hadduu dee shuban ku dhaco kale, si uusan khatar midii khatarteena aysan uun horey ugu gudbin, inay taasoo kale horey u ogaadaan, horeyna u daaweeyaan. Bulshada waxaan leeyahay inay yani ku baraarugsanaadaan waxyaabaha keeni kara khatar, yani waxyaabaha keeni kara nafaqa darrada ay ka mid yihiin nadaafadoo kale. Tusaale ahaan nadaafad daroo kale waxay keeni shuban, shubanka wuxuu keeni ilmihii inuu fuuq baxo oo kabacdina uu nafaqa darro uu yeesho. Hooyooyinka si guud waxaan dhihi lahaa ha isku dayan inay 6da bilood ee hore caruurtooda naas nuujin bas ah, naaska keliya siiyaan. 6 bilood wixii ka dambeeyana ay cunto isku dheelitiran siiyaan.
Aad usantahay doctor, waqtiga qiimaha badan eed noo hortay waanu kaaga mahad celinayna. Doctor Maxamed Salaaye oo ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka, islamarkaasina ku takhasusay xanuunada caruurta, ayaa markaasi barnaamijkeena marti ku ahaa oo naga mahad celina waqtiga qiimaha badan iyo talooyinka madasha ugu marinayin bulshadu ay qaataan talooyinkan saameynta ay keeni karto nafaqadara xiliyadan oo abaar ba'an iska jiraan ayaanu barnaamijkeena ku falanqeynay. Barnaamijkan barnaamij mid intaan ku kulmi doono oo anigoo Cabdifataax Aad iyo Asad Yaasiin Ilyas Ibrahim barnaamijka kaabeeya, dhammaantood isku duuban waxaan idinku dhaafinaa nabad ahaada meel walba aad joogtaan.